Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ku aqrinayaan cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay inuu maamulkiisa raalli ka yahay in ay shirkado iyo saldhigyo militari ay ka yeeshaan Israel. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 9-ka bisha labaad 2026-ka. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in aysan maamulkiisa meesha ka saareynin, ayna ogol yihiin inay shirkado maalgashi ay ka yeeshaan iyo saldhigyo Israel maamulka Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu sheegay in goobta juquraafi ahaan ay Somaliland kaga taalo Geeska Afrika ay tahay mid aada muhiim uga ah marinka badda caalamiga ah. Waxa uuna si gaar ah u xusay saameynta weerarada kooxda Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta xiriirka la leh Israel, kuwaas oo qalqal geliyey ku dhawaad 12 ganacsi oo caalami u ahaa isaga kala gooshida Badda Cas. Asagoo wareysi gaar ah siinayay wargees laga leeyahay Israel ayaa waxa uu sheegay Somaliland waa dal hodan ku ah kheyraad, waana soo dhaweyneynaa maalgashiyada, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Somaliland, isaga oo ku daray dhulkeenu waa mid halbowle u ah, ayuu yiri, ganacsiga badda, sidaasi darteed xiriir aan la yeelano Israel waa mid muhiim gaar ah leh, ayuu yiri madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro ayaa intaa kusii daray inay Somaliland leedahay kheyraad dabiici ah oo baaxad leh, macdanta, shidaalka iyo gaaska, wuxuuna carabka ku adkeeyey in kheyraadkani ay gacan ka geysan karaan sugidda amniga cunnada ee caalamka, gaar ahaan Israel, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Somaliland. Hadalkani ayaa imaanaya bishii Janaayo, iyadoo uu sargaalad ka tirsan Somaliland ay sheegtay in maamulka martigelin karo saldhigyo military oo ay leeyihiin Israel. Warkaas ayaa soo baxay toddobaadyo uun kadib markii Israel ay noqotay dalkii ugu horeeyey oo ay si rasmi ah oo u aqoonsata maamulka Somaliland. Hase yeeshee mas-uuliyiinta Somaliland ayaa horey si rasmi ah u beeniyey eedeemo kaga imaanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay sheegtay in ay Somaliland ay qaabishay in dhulkeeda la dejiyo shacabka reer Gaza. Madaxweyne Ciro ayaa waxaa ka muuqata inuu diyaar u yahay waqti xaadirkan inay saldhigyo militari ay ka yeelato Israel maamulka Somaliland si ay ula dagaalanto walaalaheena muslimiinta ah ee reer Falastiin. Haddaynu eegno dhanka kalene, waxaa baarlamanka looga adkaaday kooxdii mucaaradka ahayd oo kasoo horjeeday ansixinta cutubyadani ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxaa xarunta baarlamanka gudihiisa isku fara saaray xildhibaano ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, sida laba haween ah oo laba xildhibaan ah, kuwaas oo isku fara saaray xildhibaanada dhexdooda. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo halkaasi ka hadlay.
Cutubka shanaad qodobkiisa 61aad wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka heerarka dowladda. Aadaan uga mahad celinayaa guddiga labada heer ee dastuurka. Wuxuu igu muuqdaa in si fiican loo soo qoray heerarka oo loo soo saxay. Qodobka 61aad oo ka hadlaya dhismaha maamul goboleedyada, 62aad baan leeyahay, oo ka hadlaya dhismaha maamul goboleedyada. Waxaan u arkaa kaas in waxaan ka qabaa aragtiyahan. 62 firqadda koowaad qaabka ay u qoran tahay ee waxaa jiraya dowlad goboleedyada ku dhisma si waafaqsan axkaamta qodobkan. Waxaan qabaa in lagu bedelo waxaa la dhisayaa dowlad goboleedyada cusub, xukuumaddu waxay soo dhisaysaa dowlad goboleedyada cusub si waafaqsan dastuurka. Mas-uuliyadda waxaa leh xukuumaddaa leh, waa in la caddeeyaa, dastuurku u caddeeyaa dhismaha cidda leh marka ugu horreysa. Sidaa daraaddeed wuxuu ku habboon yahay xukuumaddu waxay soo dhisaysaa dowlad goboleedyada cusub si waafaqsan dastuurka. Isla qodobka fiqraddiisa labaad oo la yidhi waxaa ansixinaya aqalka sare. Aqalka sare qaybaha dastuurka waxaynu ku ogeyn kumeelgaadhka inuu matelo maamul goboleedada. Qaybaha dambe ee dastuurka waxay caddaynayaan in lagu soo xulayo gobol gobol oo 18kii gobol ay tahay. Marka hadday saa noqoto oo maamul goboleedada ay noqoto ansixintooda, waxaa isleeyahay waa lagu kala aragti duwanaan karaa, dalal kala duwan baa ka dhex muuqan kara. Marka kaana in si fiican looga baaraan dego ayaan qabaa. Qodobka ku saabsan gobollada midoobi kara oo
Faqradda saddexaad, 49, xubnaha ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa cod qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya keliya muwaadiniinta deggan dowlad goboleed kaas ee buuxiyey shuruudaha codbixiye. In dowlad goboleedkaasi ay doortaan xildhibaanada ama senatarada ka soo jeeda aqalka sare waa ay fiican tahay, laakiin dastuurku waa generic, waa documenti guud oo mabaadi'da guud inuu dhigo ay tahay, waayo mustaqbalka mar walba dib looguma noqon doono dastuurka in wax laga beddelo. Marka haddii imaka duruuftu ay qasbayso, aynu isdhegaysanno, haddii duruuftu ay qasbayso in dowlad goboleed masalan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug ay doortaan senatarada metelaya, xaaladda hadda aynu ku sugannahay awgeed mar dhow waxay noqon doontaa in gobollo loo sii kala qaybiyo. Kaba soo qaad Hirshabeelle 8 senatar baa ka yimaada, laba gobol weeye, afar iyo afar, afar iyo afar taasay noqonaysaa. Haddana degmooyinka in loo sii dhaadhiciyo. Isku duuduubkan hadda dowlad goboleedkii oo dhan la leeyahay mar dhow inama anfacayso, oo marka amniga iyo xasilooniyada deganaanshuha hana qaadaan waxay noqonaysaa in degmada loo sii kala jebiyo, gobolkii afar degmo leh afar senatar ay ka soo baxaan. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa duruufta hadda aynu ku sugannahay sharciga doorashooyinka xakamayn doona wixii mabaadii' guuda siiqo xadidaysa oo tan sidan oo kale ayaan loo qorin ayaan odhan lahaa, ee in dowlad goboleedkun uu dooranayo, laakiin mar dhow sharciga doorashada fursad loo siinayo in wax laga beddelo, gobollo loo sii kala jebin karo, degmooyin loo sii kala jebin karo. Waxaa iyadana la mida 49 faqraddeeda afraad, xubnaha ku tartamaya kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleed kasta waxaa si toos ah oo qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya dhammaan muwaadiniinta deggan dowlad goboleedka. Marka masalan haddana dowlad goboleed ka soo qaad Galmudug, waxaa wada dooranaya reer Galmudug oo dhan baarlamaankii. Iminka duruuf baa kalifaysa, laakiin hadhow waxay noqon doontaa in gobol iyo degmooyin loo kala jebiyo. Marka inay dowlad goboleedkaasi dooranayaan un ha lagu daaye, dhammaanta waajibinaysa ha laga saaraan soo jeedinaya oo ha loo qoro siiqo guud.
Dastuurku waa generic document, mar kasta waa inuu ahaadaa clear, concise and wide.
Sharafta leh iyo miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dastuurku sidiisaba waxa weeyaan heshiis bulsho, waana waxaan ka soo shaqaynay. Haddii aan ka hadlo qodobkiisa afraad, waa afartii qodob ee aan hore u ansixinay, kaasoo ay ku jireen madaxweynaha in la dooranayo, uu shacabku dooranayo. Haddana waxaa lagu soo bedelay madaxweynaha inay dooranayaan golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, ra'iisul wasaaraha xukuumadda inuu soo magacaabayo madaxweynaha jamhuuriyaddu, baarlamaanka golaha shacabkuna ansixinayo, iyaguna la xisaabtamayaan, oo haddii ay bixinayaanna iyagu ay bixinayaan. Ta kale, maamul goboleedadu markay degaanada dhistaan inay maamul goboleedkooga iyagu soo dooranayaan. Mar hadday qeexan tahay, mudanayaal, oo ay halkaa horteenna ku taallo, shalayna doodo badani ka yimaadeenoo dad innaga inaga midi intii ansixisay dad ka mida xataa ay diidanaayeen. Horta taa waxaan leeyahay, dee waxaynu ku sii jiijiidnaba maaha. Shalay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa doodan doodii ka horreysay si fiican u kala qeexay. Waxaan leenahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyne kasta oo horteenna joogay oo doonayay in uu madaxweyne noqdo wuxuu inoo sheegayo inuu kumeelgaadhka ka saarayo. Dabarkiina waxaa ka gooyey dastuurka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aad ee ay maanta mudanayaashii labada gole halkan ku dhan yihiin. Mudanayaal iyo maryooyin, dadkiina sharafta leh halkan joogow, taariikh uga taga ilmihiinna waxaad ka shaqayseen idinkoon ka been sheegayna oo Ilaahay dartii la hortegayana. Ummadda Soomaaliyeed ha ka baxdo baarlamaanku dastuur kumeelgaadha. Dalku wuu ka baxay kumeelgaadh, 2012kii buu ka baxay. Dal annaga baarlamaankii aan soo galnay ee sagaal lanagu dhaariyey baabuurta AMISOM, maantana waxaynu ku dhaarannay hoolkii aynu wax ku qabanayna laynagu doortay. Dalku halkuu joogay maanta ma joogee. Mudanayaal, yaynaynu qodobkaasi iskula daahina, sidiisa ha loo ansixiyo. Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha loogu naxo. Dastuurkuna waa wax jira, waa waxa keliya tahay dadku ku soo noqonayaan, waa dastuurka kitaabka Allah laynagu dhaariyey, laakiin shuruucda lay aan qaadanay ayuu dastuurku ugu weyn yahay. Marka waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, maadaamay mudanayaal badani iga dambeeyaan, mudanayaalow, waxaynu inagu qornay yaynaynu wakti iskaga qaadine, qodobo kale ayna sugaye, qodobkaas sidiisa loo ansixiyo. Wabilaahi towfiiq.